Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Kulamo gaargaar ah oo looga hadlaya muranka doorashada Soomaaliya iyo shirka socda oo xalay Muqdisho ka dhacay. Shirkii u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida oo maanta galay maalintiisii labaad. Qarax bambaano oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laamaha amniga Kenya oo sheegay inay heleen meydka ganacsada Soomaali ah oo maalmo ka hor laga afduubtay gudaha magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay duqayn loo geystay xarumo dowladda Qatar ku leedahay magaalada Gaza, iyadoona ballan qaaday inay garab taagan yihiin shacabka Falastiin. Faahfaahinna ka soo baxaya weerar ka dhacay xalay saldhigga degmada Kaxda iyo baaritaana dad badan lagu qabto oo halkaasi laga sameeyey. Qodobada dibadda Kenya saaka waxaa ugu waaweyn 16 qof oo ku geeriyootay tartan orodada buuraha oo ka dhacay dalka Jayna iyo dad laga daadguraynayo faalkaano ka qaraxday bariga dalka Kongo.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store.
Waa subaxnimaha Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad Mey sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa wariyeyna Farduuse Maxamuud Sahal.
Waad mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Kulmiye oo faahfaahsan. Kulamo gaargaar ah oo looga hadlayo muranka doorashada Soomaaliya iyo shirka socda oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena shir u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida waa shirka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ayaa maanta galay maalintiisi labaad. Warsoo saaraheena subax Yunis Duraan Cali ayaa wararkan soo koobay.
Inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ku sugan Muqdisho ayaa xalay kulamo kala duwan saacado badanna qaatay la yeeshay hogaamiyaasha mucaaradka, xilli maalintii labaad maanta uu galay shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xalay la kulmay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta kalea Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Musaf Dhuxulow iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xal uhelidda arrimaha doorashooyinka iyo sidii midowda musharaxiinta u taageeri lahaayeen shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee shalay Muqdisho uga furmay, maantana galay maalintiisa labaad madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta.
Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu wehelinayaan wasiirada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kulan la qaateen qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ee uu horkacayo madaxweynahii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka caawa isugu jiray kulan casho iyo xog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal waar ah loogu gaari lahaa xubsigii dheeraaday ee arrimaha doorashooyinka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba waxay dadaal dheer oo ugu jirtaa sidii xal waar ah loogu gaari lahaa qabqabsigan dheeraaday in xal waara laga gaaro. Kulankan wuxuu ku khotamay in la taageero shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu dadaal dheer ugu jiraa sidii shirkan loo mari dhalin lahaa.
Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay kulan la qaateen dhankoodana siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulankan ayaa looga hadlay xalinta tabashooyinka ka jira kuraasta Somaliland oo ka mid ahayd qodobadii hore u fashiliyey shirarkii hore ee looga hadlayay doorashada iyo sidii labada dhinac uga heshiin lahaayeen guddiga doorashada. Isfahamkii Baydhabo ka dhacay 16-kii Febraayo ayaa laysku afgartay in xubnaha guddiga doorashada Somaliland ay kala qaybsadaan Cabdi Xaashiyo Mahdi Guuleed. Wararka qaar ee kulankaasi aan ka helnay ayaa sheegayeen madaxweynayaashan ay ku qanciyeen Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare inay arrinta guddiyada doorashada xal ka gaaraan, ayna xubnahaasi soo kala magacaabaan. Dhinaca kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa kuna la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Geesta kale saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa ay maanta inteedhada Afisyooni ee xindaabka xerada Xalan oo dib uga furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya. Kulankan oo maalintii labaad galay shalana furmay ayaa la sheegay in hogaamiyaasha shirkii shalay isfaham ka gaareen qaar ka mid a qodobadii ay ka wada hadleen, inkastoo aysan warbaahinta u shaacin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ilgaara ku haya waxyaabaha ka soo bixi doona kulamadan ka socda Muqdisho ee looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya.
Qarax bambaano oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan kasoo diray Koonfur Galbeed.
Qaraxa noociisa ahaa bamgacmeed ayaa ka dhacay isgoyska Boqoleyda xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo. Qaraxa kadib askar goobta ku sugneed rasaas ay fureen ayaa ku dhimatay laba ruux, halka shan qofood kaleetana ay ku dhaawacmeen. Shanta qof ee dhaawaca ka soo gaaray qaraxan iyo rasaasta ay fureen askarta ayaa mid ka mid ah uu yahay wiil 6 sano jir ah, haatanna lagu dabiibayo dhaawacyada dadkani cisbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Qaraxa iyo rasaasta kadibna waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka booliska magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka fuliyeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaasna ay dad loo soo qabtay qaraxani. Ma jirto warbixin ay ka bixiyeen laamaha ammaanka qaraxa ka dhacay magaalada Baydhabo xalay iyo dadka loo soo qabtay howlgalka ay ka fuliyeen goobta qaraxa ka dhacay. Balse habeenadii ugu dambeysay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacayay bamgacmeedyo lagu tuurayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada booliska ee ilaaliya isgoysyada kontaroolada magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Laamaha ammaanka dalka Kenya waxa ay sheegeen inay heleen meydka ganacsada Soomaaliyeed oo maalmo ka hor laga afduubtay magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Sirdoonka Kenya ayaa ugu dambeyn waxa ay heleen meydka Bashiir Maxamed Maxamuud oo ahaa ganacsade Soomaali ah, hase ahaatee haysta dhalashada dalka Maraykanka, kaa oo la waayey 13-kii bishan oo ku beegneed maalinimada ciidda, islamarkaana si weyn loo baadigoobayay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa goor sii horeysay waxa ay heleen gaariga markii ugu dambeysay uu watay Bashiir oo dab la qabadsiiyey, kadibna waxaa aad loo raadinayay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Waxaa laga helay ismaamulka Kirinyaga oo 180 kilomitir qiyaastii u jira magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Meydkiisa waxaa ka muuqatay jirdil aad u xoogan ka hor intaan la dilin, sida uu sheegay Charles Madowo oo ah qareenka u doodayay horraanba intii uu noolaa ganacsadahan Soomaaliyeed ee haysta dhalashada dalka Maraykanka. Waxaa qareenkiisa uu yidhi, aad iyo aad ayay wadnahayga u xanuunjinaysaa, sidoo kalena waxaa xanuunkan ila dareemaya qoyska Bashiir Maxamed Maxamuud oo aan ku wargeliyey in meydka laga helay Kirinyaga, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee ismaamulkaasna la dhigay, waana dareemayaa in si xun loo jardilay. Waxaa baaritaano xoogan bilaabay sirdoonka Kenya iyo safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalkani Kenya si loo ogaado dilka Bashiir iyo cidda ka dambeysay, iyadoo la qabtay dad badan oo kala shaqaynayay goobtii uu ku sugnaa. Waxaana uu ahaa nin injineera oo ku takhasusay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo ciidamada ammaanka Kenya aysan war ka soo saarin dadkii hore ay u qabteen, haddana markii ugu dambeysay kaamirooyinka sida qarsoodida wax u duuba waxa ay muujinayeen in markii uu kasii baxayay goobtiisa shaqada dhowr qof halkaasi ay ku sugnaayeen, kuwa oo su'aalo la weydiinayo. Xubno ka tirsan qoyska Bashiir oo aan isku daynay inaan la hadlo ayaa ka gaabsaday arrintan, maadaama ay gacanta ku hayaan kiiskan ciidamada ammaanka, balse waxa ay sheegeen in ay muujinayaan walaac aad u xoogan. Waxa uu ahaa 35 jir u shaqaysta carruurtiisa, islamarkaana aan ku dhex jirin siyaasad iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Waxaana arrintan ay walaac cusub ku abuurtay ganacsato badan oo Soomaali Amerikaana iyo waddamada reer galbeedka qaarkood ka soo jeeda oo ku ganacsada gudaha dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay cambaaraysay duqeyn loo geystay xarumo dowladda Qatar ay ku lahayd magaalada Qasa, iyadoona dowladdu ay ballan qaaday in ay garab taagan tahay shacabka reer Falastiin. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka warramay.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaariyey duqeynaya ciidamada Israa'il ay ka geysteen xarunta Bisha Cas Qatar ay ku leedahay magaalada Gaza gelinkii dambe Isniintii lasoo dhaafay oo ay taariikhdu ku beegnay 17-ka Mey. Weerarkaasi waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad abriye ah aan wax galabsan. Sidoo kale waxa uu dhibaato gaarsiiyey isbitaalka Xaamid bin Khaliifa ay Qatar ay leedahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay mid aan loo dulqaadan karin, ayna tahay ku xadgudubka sharciyada caalamiga ee qiyamta bini'aadanimo iyo midda akhlaaqda. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaaci ka qaaday inay si kulula ay u cambaareynayso duqeyntaasi dhismaha loo geystay. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale oo ka qaybgalayay shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo deg deg ahaa loogana hadlay arrimaha Falastiin ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in Soomaaliya iyo sidoo kale waddamada Carabta aysan u dulqaadan karin in lagu sii wado shacabka ku nool magaalada Gaza duqeynta iyo sidoo kale dhibaateynta ay kala kulmayaan Falastiin waa Israa'il. Master Baale ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay ka tacsiyadeynayaan dadka duqeynta lagu dilay ee Israa'il gantaalada ay kula garaacday magaalada Gaza, waxaana uu sheegay in ay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin.
At the outset, I would like to begin by expressing my heartfelt condolences to the Palestinian people and the government over the loss of the civilians' lives, including women and children, and offer my wishes for the speedy recovery of all who are injured.
Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo dadka Falastiiniyiinta ee geeriyooday iyo sidoo kale kuwii dhaawacmayba.
We pray for the continued strength and resilience for the people of Palestine.
Waxaan Alle uga baryayaa in uu si deg dega ku soo bogsiiyo ee carruurta iyo haweenku ay ku jiraan.
Mr. President, the deteriorating situation in Palestine occupied territories, including East Jerusalem, is unacceptable and cannot continue.
Xaaladaani hadda Falastiin ay dhex muquuranayso ma ahan mid la oggolaan karo marka loo eego sharciyada Qaramada Midoobay iyo midda Jineef u dhigsan ee dhinaca xuquuqda aadanaha.
We are all bearing witness to the illegal and unproportionate use of military force against the Palestinian civilian population. Somalia supports the fundamental elements of a just and lasting peace in the region in accordance with the relevant General Assembly and the Security Council resolutions, which are in keeping with the principles of the United Nations and international law, confirm the illegality of the occupation by the force and defend the right of the people's self-determination and independence.
Soomaaliya waxa ay taageeraysaa wax weliba oo lagu xalinayo xiisadda Falastiin iyo Israa'il. Waxa ay taageeraysaa nabadeynta dhinaca Bariga Dhexe. Waxa ay taageeraysaa in la joojiyo dhibaatada dadka shacabka loo geysanayo. 11 maalmood oo ay duqeyn ay ku socotay magaalada Gaza waxaa ka dhashay xaalada bini'aadanimo iyo burburka guryo waaweyn. Abuukar Baale waxa uu xusay dhibaatada hadda soo gaartay magaalada iyo shacabka reer Gaza in loo baahan yahay in dadkaasi loo gurmado.
Of humanitarian access of the United Nations Relief and Works Agency refugees in the Near East, UNRWA, in the occupied Palestinian territories, and call for facilitation of unimpeded, timely passage of humanitarian supplies and staff.
Dhibaatada hadda waxaa uga sii daran cudurka COVID-19. Xaalada bini'aadanimo oo isbiirsaday waa in si deg dega lagu gargaaraa shacabkaasi dhibaataysan.
We commend the general
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in iyadoo shuruucda caalamka la eegayo in aan loo dulqaadan karin in shacabka rayidka ah gantaal lagu garaaco.
full recognition of a free, sovereign, and independent Palestine, with East Jerusalem its capital, in accordance with the relevant resolutions of the Security Council and the General Assembly.
Waxaan mar kale aan ku celinayaa, aniga oo eegaya shuruucda caalamka iyo qawaaniinta qiyamta u degsan dhinaca iyo in aan la oggolaan karin bambeynta shacab rayid ah.
Somalia and its people will continue to support and stand in solidarity with the Palestinian people and government in their unwavering pursuit of their legitimate rights, including to live in peace with secure and internationally recognized boundaries and unalienable rights of its people.
Shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay mar weliba ay ku garab taagan yihiin wax weliba ay noqoto shacabka iyo maamulka Falastiiniyiinta.
ستتحرر القدس بإذن الله، أبى من أبى وشاء من شاء. والسلام عليكم. Thank you very much.
Waa la xoreyn doonaa Qudus, ciddii diidda ha diiddo, ciddii doontana ha doonto.
Waa mahadsan yahay waryaheena Xasan Maxamed Aweys. Ciidamada booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa baaritaano waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi kadib weerar ka dhacay degmada Kaxda. Baaritaanadan ayaa lagu soo qabqabtay dad u badnaa dhalinyaro kadib markii xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar bambaano ah dagaalna xigay ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Kaxda. Muddo daqiiqado ah ayaa la maqlayay agagaarka saldhigga degmada Kaxda rasaas ay isweydaarsanayaan kooxdii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee ku sugnaa halkaasi. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Kaxda ayaa inoo xaqiijiyey jiritaanka warkaasi, balse waxa ay sidoo kale sheegeen in ay dad ku dhaawacmeen weerarkaasi, iyagoona ka gaabsaday in ay faahfaahin intaasi dhaafsiisan bixiyaan. Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wakaaladda wararka Xinhua waxa ay sheegtay in ugu yaraan 16 qof ay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen kadib markii ay xumaatay cimilada dalka Shiinaha.
Maadaama kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacu uu soo gaaray ay ka qaybgalayeen tartan dhinaca buuraha ah oo ka socday waqooyi galbeed dalka Shiinaha. 151 qof ayaa la tilmaamay in lasoo badbaadiyey, waxaana ilaa iyo hadda la baadigoobayaa shan qof oo weli la la'yahay. Wararku waxa ay sheegayaan in meelaha qaar waddankaasi ay ka da'ayaan roobab xooggan oo wata dabaylo. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa bilowday qorshe lagu daadgureynayo ama dadka looga daadgureynayo magaalada bariga ku taalla ee Goma, kadib markii ay folkaano ka qaraxday. Daadad dhamac dhagaxyo dhalaalay ah ayaa kusoo rogmaday buurta Nyiragongo oo holac uu ka baxayay, islamarkaana daruuro cirka ku shareertay midabo cascas wata, waxaana magaalada ku nool dad lagu qiyaasay 2 milyan oo ruux. Kumanaan qof oo argagaxsan ayaa magaalada lug uga baxay. Warkii subaxnimo dhegeystayaal idinkaga imaanayay KNN waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena ee nabadgelyo.